63 arday dufcaddii labaad oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka qalanjibiyey jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo. Munaasabad agaasinkeeda uu sareeyey ayna kasoo qaybgaleen madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro ka socday dowladda federaalka, waalidiinta ardada qalinjibinaysay iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday hoolka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed. Inta ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo guubaabo lagu dhiirigelinayo ardada maanta qalinjibinaysay iyo ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Qaar ka mid ah saaxiibada ardada maanta qalinjibinaysay ayaa sidoo kale munaasabadda goobjoog u ahaa, iyagoo saaxiibadooda ugu hambaliyeynayay maalintooda. Injineer Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna mid ka mid ah hal abuurayaashii fikraddii ka dambeysay aasaaska jaamacadda Bay University, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii jaamacaddan ay la soo mareen iyo sida maanta looga miro dhaliyey hamigii iyaga ay lahaayeen oo ahaa in deegaanka waxay kusoo kordhiyaan.
Haddii aan annagana lamaada qodob, qodobka koowaad mayba ku hadalaya ardayda guud ahaan ardayda jaamacadda Bay maylaha hambaliyo, gaar ahaan aan dhamayna hambaliyo. Runtii ardayda may lahaa dadaal dheer ha muujidan, waqti badan iyo juhdi ha gelidan, dadaalkiisan ha muujidan, geedka madadalkeeda surantiin. Marka may lahaa waxbarashada habta lugta saartay, waayo waxbarashada first degree haddii la hela waa bachelor waayo, second degree iyo doctora qofka marka dhamaystirma waxbarashadiisa helo markaas. Marka may lahaa ardaydii hakuqalan jibiidii jaamacadda oo kuliyooda shan duwan, oo haddii aad lahayd caafimaadka iyo beeraha iyo maamulkii maareynta iyo teknolojiyada, may lahaa runtii nololo dhabtiya haka suranteen. Marka may lahaa ardayda geedka haddii aad islata shahaadada digriiga qaadatay walkalo kiindhaman adlata, runtii walbada kiindhaman, waayo qofka banaadinka inay may leedahay walowsa baradi practiceeyo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziyo Maxamed Sheekh, oo munaasabadda marti ku ahayd, waxay u hambaliyeysay ardada maanta qalinjibinaysay. Sidoo kale kasoo qaybgalayaashii, maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiinta hortooda ayay ku ballanqaaday in wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya hal boos oo deeq waxbarasho dalka Jarmalka ah ay ugu deeqday ardadii maanta qalinjibinaysay.
Aniga waxaan idin leeyahay, waxaan helnay saddex kursi oo master degree ah. Wasaaraddeena tamarta iyo biyaha hesha haddeertaan. Laba waa bixiyey, dad idinka dheerna ma siin. Hal wasaaraddaa qaadata, halna meel kale oo Koonfur Galbeedaan siinay. Halaa hartay. Halkaas maanta idinku tabarucaa. Guddoomiyaha jaamacadda Bay hal gabar ha siiyo, ha noo soo gudbiyo magaceedii asagoo noo soo marinaayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka Jibriil ha noo soo mariyo magaceeda, ha naloo soo gudbiyo shahaadadeeda. Waa 2 sano oo Jarmalka eh, waa biyo iyo koronto aa la baranaya. Halkaas kursi idinkaa iska leh.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu bogaadiyey oo hambaliyo hawada u mariyey ardadii maanta qalinjibinaysay, ka maamul ahaana uu ballanqaaday inay garab istaagi doonaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.